Haddaba inta aanan ka hadlin, bal marka hore aan isla daawano gabadhan loo yaqaano Riyaan Bajaaj iyo waxa ay ka tiri arrintan.
Waxaa jiro gaas gabdhaha uurkale loogu talagala, guulka keliya saasaa u qabsanaya bamacan adoo waxaa dhalayaa ku ori aa is ogeynaa dhalay cunugaas.
Haddaba muuqaalkan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa gaaska ay ka hadlayso gabadha oo xilliga foosha la siiyo hooyooyinka si xanuunka foosha ay ilowdo, isla markaasna ka qosliya. Qaar baa usoo qorayo, "Ma Somgas baa?" Dabcan tiimkaas waa tiimka Muqdisho ku nool, eegaa isticmaalo companyga Somgas, halka kuwo kalena ay usoo qorayaan, "Ma gaaska feenuusta lagu shidan jirayba?" Kuwo kalena waxay usoo qorayaan, "Waa wax kiimikaal ah oo dhibaateyn kara hooyada iyo dhalaanka." Intaba muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa haddii uu Eebba noo ogolaado. Ila dhammaysa muuqaalka si aad xog saxan oo xaqiiq ah uga heshid gaaska ay bulshada ku muransan yihiin. Haddaba inta aanan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabta oo aad la jeceshahay in muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan. Pagekan follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsan. Gaaskan waxaa loo yaqaanaa nitrous oxide amaba Entonox. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa laughing gas ama gaaska qosolka, maadaama hooyooyinka xilliga foosha uu ka qosliya mararka qaar. Ma ahan wax dunida ku cusub. Waxaa laga yaabaa qaarkiin xilliyada foosha in dhaqaatiirta ay siiyeen oo aadan wax fikrad aadan ka haysanin. Muuqaalkiisu waa sida tan: waa haan ay gaas ay ku jiraan, isla markaasna tuba ay kasoo baxayaan. Tubada afkeeda wuxuu wataa mask oo hooyada afka ay ku qabsanayso say naqas ahaan ay ugu jiido ama ay u jiidato gaaska xilliyada foosha inta ay xanuunka ay dareemayso. Mar walba xanuunka ay dareento, waxaa loo baahan yahay hooyada in ay jiidato ama naqas ahaan ay u jiidato. Hooyada wuxuu oo abuuraa ama uu ka dhigaa mid degan. Wuxuu u abuurayaa dareen farxadeed, nasasho iyo degnaasho. Mararka qaarna wuu ka qosliyaa, xanuunkana wuu ilowsiiyaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay oo ay bulshadu isweydiinayaan, gaaska dhibaatooyin caafimaad ma leeyahay oo ma dhibaateeyaa hooyada iyo dhalaanka? Jawaabtu waa maya. Intu badan dhibaatooyin caafimaad uma keeno hooyada iyo dhalaanka, balse mararka qaar waxaa laga yaabaa hooyada haddii ay si xad dhaaf ah ay u qaadato gaaska in ay dareento lalabo, matag ama in wareer wareer oo kale ku jira inay dareento ayaa laga yaabaa. Balse mar walba ay nuugitaanka ama jiiditaanka neeftaas ama gaaskaas ay isku joojiso, waxay kusoo laabanaysaa sida caadiga ah ayay kusoo laabanaysaa. Adigaan i daawanayo, aan su-aal ku weydiiyey: ma jeclaan lahayd inaad qaadatid gaaskan xilliga foosha si xanuunkii foosha aa u ilowdo, isla markaasna aad u qosasho xilliyadaas? Fadlan wixii fikradaada ah waxaa noogu reebaysaa qaybta faallada ama qaybta comment. Sidoo kale waxaad mention ku dhehaysaa qaybta qof aad la jeceshahay in gaaskaa la siiyo xilliyada foosha si ay farxad badan u dareento amaba xanuunka ay u ilowdo. Muuqaalka share garee oo aad gaarsiiye walaalaha kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in aad pageka follow soo dhexdid si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.